Gudbi lahaa maantana xoogaa sida.
Okay, fiiri. Okay, marka kacaanka waxa uu nooga tagaa waxay tahay in qabaa'ilo uu degmooyin fara badan siiya, qabaa'ilana uusan siinin, qabaa'ilana uu gobollo badan siiyey, oo macnaha dhibaatadaas naftirkeeda saa looga gudbi karaa? Adaa kulehe ku wado.
Waayahay. Niyahow, horta haddii la dhaho nidaamkii kacaanka ahaa ee 21 sano dalkan xukumaya wixii uu sameeyey qaybaha laga tago, niyahow, dhibaato badan oo inta hadda ina haysata ka badan baa imaanaysa. Oo de hadda degmooyin hala tirtiro haddii la dhaho waa wareer hor leh. Sidee loo tirtirayaa? Nidaamkee loo marayaa? Sharcigii aan u mari lahayn ma haysano, sharcigii aan ku burin lahayn ma haysano, ogolaanshihii shacabka ma haysano, dowladnimadii aan ku burburin lahayn aan dib uga celin lahayn degmooyinka la magacaabay ma haysano, gobollada la magacaabay sharcigii iyo nidaamkii iyo awooddii iyo dowladnimadii aan ku tirtiri lahayn ma haysano. Marka waxaasoo dhan waxaa muhiimadda ka ahayd in nidaamka hore looga sii socdo, dadka deegaamada la siiyey iyo kuwa aan la siinna, kuwii la siiyeyna la dhaho hore ugu socdo, kuwa aan la siinna hadda un wax loo ogolaado hadda iyo kadib dowladnimadu marka dib u dhalato. Laakiin midda halkaa maanta ina dhigtay waa 4.5 oo nin la taagan yahay. Anigu xildhibaan baan ahay, xildhibaan reer hebel aan ahay, nina ima taaban karo. Kasoo gudub, dowladnimadii baan dib u dhisnay, qaab qabaliyaan ku dhisanay, waxaan nimid nidaam federalism aan qaadanay. Federalismkii aan qaadanay, ummadda Soomaaliyeed mar walba 100% population lama helo ama cod ah, iyadoo qaybi diidan tahay, ha yaraa tahay doontee, baa la ogolaaday federalism. Waxaa la meel mariyey dastuurku meel gaara, iyadoo qaybi diidan tahay. Dee bulshadu hadday 20 qof meel isku timaadaaba qayb wax diidaysaaba, maxaa boqolaal qof ka moodaa? Tii markii la qaatay haddana dib waxaa loo diiday oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu diidan yahay in kii la ansixiyo. Marka su-aasheedu waxaa weeye, ilaa iyo goormaan isku dheganaanaynaa? Maalinkii la ansixinayay dowladda federaalka ee la ansixinayay dastuurka kumeel gaarka, wixii ku qornaa hadda nin walba waa ogyahay, qof walba meeshan saarana waa ogyahay, waa ka warqabaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu keenay madaxweyne ku-xigeen, dastuurka inuuguma jirin, dad lagama talagelin, shacabka looma sheegin, aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii iyo madaxdii maamul goboleedyada looma sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud keligiis baa soo istaagay. Maamul goboleedyada qayb aan mar walba ka maarmin in ay garabka saaraan madaxda qaranka oo ay hoosta kaga jiraan buu u yeeray, waxbuu ka saxeexay. Puntland oo keliya baa diiday. Ilaa goorma baan ku jiraynaa iga fuq iyo kaa fuqi maayo, isoo raac iyo ku raaci maayo, ijiid iyo ha ijiidin? That's my question. Haddii la rabo qarankan in la dhiso, meeshay wax ka khaldan yihiin dib baa loo dhigi karaa, inta wax dhisan oo hagaagsan baa lasii hagaajisan karaa. Hadda dad badan baa qaba Somaliland. Somaliland tusaale, anigu waan qabay, anigu waxaan qabay aragtida ah in Soomaalidu marka horeba Somaliland aado, wax la garato, la heshiiso siyaasad ahaan, ama madaxweynaha la siiyo, ama ra-iisul wasaaraha la siiyo, ama xilal badan ha la siiyo, ama deegaameyn ha la siiyo, ama magdhow ha loo ballan qaado, whatever it takes. Xataa haddii deegaankooda loo dhisayo waa mid kale. Laakiin Soomaalida taa iskuma qaadina, waxay u bixiyeen Soomaali diid. Koonfurtiina iyadaa isku wareersan.
Adiga in la sameeya oo 4.5 la bixiyo oo dadka la yeeso ay madaxweynaha haweystaan, maxaa ku diidantaha dadka oo laandheereyaasha u taageeri?
De ma anigaaba aniga inaad doodeeda si fiican uma dhegeysan baan markii hore.
Haddaaba tiri Somaliland ha loo yaraa tiri, Somaliland naftirkeeda qabaa'ilo laga tiri badan yahaa degan, maadaa wax u qaybinaya?
Oh my goodness. Sida reer koonfurku wax u qaybsanayaan bay dadkana wax u qaybsanayaan. Deegaameyn baa wax lagu qaybsanaya. Ninku hadduu hal tuulo degan yahay iyo ninku hadduu laba gobol degan yahay, dee sidaasay wax u kala qaybinayaan. Annagu kumaana abuurin, inaadan macaan. Anigu haddaan saddex gobol degan
Yaa u qaybinaya marka? Bal ka jawaab, yaa u qaybinaya?
Walaal, soo kufi, soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Waaye inaad muudka ay gal. Sida loo qaybsanayo wax loo qaybsado, sida deegaameynta wax loo qaybsada dunida, sida wax looga qaybsada looga qaybsanaya wax weyn maaha.
Okay, fiiri, hadda adi Puntland ka soo jeedaa, anigana Galmudug.
Oh my God, niyo muudka gal, niyo muudka gal, su'aal badanida inaad macaan.
Dhegeyso.
Waan ku siinayaa.
Galmudug ka soo jeedaa, anna waxaan ka soo jeedaa, ii sheeg, adna waxaan ka soo jeedaa Puntland, anna Galmudug. Kaalkacyo laba qayb waaye, maanaa wax u qaybinaya masaanaa wax u qaybinaya?
Dee wakaas waxaan hadda kuu sheegaya, inaad muud gal bal haye.
Hadda hana wareerin hadda marka, waaya dhamayso marka.
Waan dhammaysanayaaba, waxbaba kuma weydiin inaadan macaan. Markuu meegu soo gaaro wixii aragtay oo dhiibanaysa dhiiba. Maxaan maanta oo dhan ba isku haynaa? Marka niman yahow, qabiilku 20-kaa sanoo dowladda la koray dhibaato badan buuna ku hayaa. Dowladnimadii kortayna madaxweyne walboo yimaada sida danta uu isagu u arko uu rabo isagoo buu wax u rabaa, oo dantiisa shakhsiyeed oo siyaasadeed ay ugu jirto. Maxaa xal ah?
Waxa xal ah oo xaqiiqdu ay tahay wixii la hayo in la dhammaystiro, wixii aan lahayn oon tabar loo haynna in lala sugo waqtigeeda iyo maalinkeeda iyo xilligeeda. Intaasaan anigu uga baxaya. Asalaamu calaykum.
War waa idin salaamayaa akhyaare, waa idin salaamayaa.
Cabdihoorsa ku soco. Cabdihoors baa kaa horeeya.
Waa ku socon karaa malaynayaa.
Anaa kaa horey inaad gaali.
Cabdihoors baa kaa horeeya.
War waa mahadsantiin dhammaantiin. Anigu nafteeda been uma sheegayo, dadkan inaa been la wadaaga ma rabo, sababtaa beenta waa laysaga daba tegey. Kow, anigu waxaan ayidsanahay in 4.5 iyo wax allaalay wixii hal qodob ee qabiil Soomaaliyeed faquuqaayo in meesha laga saaro. Waan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in la siman yahay. Waxaan aaminsanahay qof qof wax dheer inuusan jirin. Waxaan aaminsanahay in dalkan Soomaaliya la yidhaahdo iyo dhalashada Soomaaliya la yidhaahdo in loo siman yahay. Waxaan aaminsanahay in meel walba cod wax lagu kala qaybsado oo cod lagu kala baxo. Qofka dadkiisu yar yihiinna uu codka ku qanco, qofka dadkiisa badan yihiin hadduu codka helayana uu ku qanco. Dalkaana in loo sameeyo maxkamad sare oo lala aado cid allaalay ciddii ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda iyo sharcigeeda dhibaato ku haysa, qabiilkuna waa u dhasho. Anu middaasaan aaminsanahay. Waxaan ka soo horjeedaa wax allaale iyo wixii dulmi ah ee aan ummaddan dan u ahayn, ee ummad shacabka masaakiinta jiritaankooda iyo maaragtay noloshooda baabi'inaya waa ka soo horjeedaa. Nidaamka federaalka wuxuu ku dhaamaa nidaamka deegaamaynta ama nidaamka deegaanka la yidhaahdo. Fitnaa ka dhalanaysa oo midda maanta jirta ka xanuun badan. Qabaa'ilada wada dega iyo qabaa'ilada iskood u dega sidee loo kala codaynaya? Qabaa'ilada iskood u dega oo ama qabiil hal qabiiloo meel degan ah kaba dhig inay wax qaybsan karaan, laakiin qabiilada laga tirada badan yahay ee qabaa'ilada waaweyn ku dhex nool sidee u codeynayaan? Codsa xaggee ka helayaan? Yaase wax u qaybinaya? Waxaan rabaa inaad tusaaladii siiyo. Magaalada Kaalkacyo la yidhaahdo waa laba qayb waay. Qaybna niman Puntland la yidhahdo dego, qaybna waxaa dego niman la yidhaahdo Galmudug. Laba calan ay kala leeyihiin. Haddana ma bilaaban. Talyaaniga intuu ka quustay uu yidhi, jalaf qalaf duub bastaar diir oo ka dhaqaajiyey, maamul u samayn waaye. Ilaa iyo haddana tabtii waay. Saasay u kala xiran tahay. Dowladdii Maxamed Saad markii jirtay ha awood badnaato, laakiin ma la isdhexgeli jirin, way kala degnaayeen. Dadka noocaasa markii la yidhaahdo ha loo sameeyo maaragtay golo deegaan ha isku doortaan, guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo ayay ku heshiin waayeen. Yaa waay xildhibaanka Soomaalinimo intuu u dhex tago asagoo Soomaaliya oo ka yimaada maaragtay Xamarweyne ama ka yimaada maaragtay Ceeldheer ee cod u soo raadsan kara Kaalkacyo xaggee joogaa? Maanaha indhaha habaasna kaga shuba. Waa been, waxa ka jira ma leh. Golo deegaamen istiil qabaa'ilaa la xaqiraya oo la baabi'inaya. Wax yaan ummadda been loo sheegin. Dhuusamareeb u soo laabo, sidoo kale waay, hal qabiilaa degan, qabaa'iladii la deganaan jira waa carareen, wax abadu waa galay iyo wax deegaano kale aaday noqdeen. Beledweyne waa laisku haystaa. Golo deegaan ma shaqaynayo. Waddankan wuxuu ku badbaadi karaa in xisbiye la aado, xisbiyadu ay meel walba maaragtay tagaan, nin walbaa la yidhahda xisbigaa rabta aad. Waa nidaamka ay bulsho federaal ah ee rabta inay ku noolaato ay isku maamuli karta waay. Yaa ummadda la qaldin, yaa ummadda been loo sheegin. Hadda ani American jooga, ani kuma dhalan, shaqo kuma lihi, waa ka codaya. Dad iga soo horreeyaa jiro oo ka codeeya, dad Soomaaliya jiro oo madax ka ah, dad Soomaaliya waxaa jiro askar ka ah, saraakiil ka ah. Maxay yaa u suurtageliyey? Federaalkaa suurtageliyey. Marka yaana been isku sheegin. Dadka masaakiinta sharciga u baahan yihin, garsooray u baahan yihin. Qofka aan sharciga rabin oo garsoorka rabina waa kuwa qabiilka ku qaraabto waay oo daalimiinta ah oo Ilaahay ka furtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Qof walba meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Si fiican ma lii maqlaa? Marka waxa weeye, war anigu waxaan aaminsanahay Horta Soomaalidu inay dad wanaagsan oo qab leh ay yihiin, oo waxa weeyaan maanta markaa Soomaalida fiirso iyo dadyowga.